Soomaalidii oo iyadana madaxa la isugu garaacay xagga walaalaheen Isaaqlandi oo seefta iyo birta soo tumanaya, Majeerteenna khatar ku ah, Dhulbahantana khatar ku ah, ayaguna khatar isku ah, Soomaali weynna khatar ku ah. Yaa salaam, cadyahu ku cunay ama ku ciideeyey. Al-Shabaabkaad maqlaysaan waayo xaggee ka yimaadeen? Hargeysa may qarxiyaan, Burco may qarxiyaan, magaalada Sheekh may qarxiyaan, Berbere may weeraraan? Maxaa Al-Shabaab laga siiyaa Majeerteen? Boosaaso maxay galabsatay? Gaalkacyana maxay galabsatay? Galgala maxay galabsatay? Xaafuun iyo Garacad iyo Qandalana maxay galabsadeen? Oo Hargeysa iyo Burco iyo Sheekh iyo Berbera ay ku nabdoon yihiin oo laga aqoon atbaacdii ama xertii mujaahidkii weynaa ee Besha Isxaaq, ina Godone, ina Jodone, af Carabiga lagu dhaho ina Banu Jadone Alisxaaqiyi almujaahidu fi sabiili illah. Baaraka Allahu fiikum. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha la uma dulqaadanayno. Dhaqaalihii haddaan kuu soo qaato, Cabdiweligaas anugu u sharrixi maayo macro economic iyo micro economic oo sharrixi mahayo, oo sharrixi maayo Cabdiweligaas inflation and deflation, oo sharrixi maayo lacagta faalsada iyo warshadaha guurahaya, ganacsatadii oo shaak uu ku dhacay, argagax iyo meelay u dhaqaaqaan, iyo shilinkii Soomaaliga oo hiqadii iyo kalsoonidii ka lunto. Gobollada dhexe oo laga hirgeliya lacagta birta Itoobiya xoog yeelatay, shilinkii Soomaaliguna dhulka galay. Boosaasana hadda shilinkii uu dhulka galay, birta Itoobiya indheminow dhanana yadqallow ay ka shaqaynaysa meeshaas. Marka birtu shaqayso, degaankaana iska leh, dhulkaana iska leh. Af Carabiya xagga naga dhig, af Amxaari baa iskuulladii lagu dhigahayaa. Endeminow dhanana yadqaalow. Ciidamada burcadbadeedda hoggaanka waxa way AMISOM troops oo Itoobiya ay kow ka tahay. Yaa been dhihi kara? Burcadbadeedaad maqlaysid, warabbulkacba waa Etoobiyaan. Waladii rafaca asamaa'a bigayri camadin waa Etoobiyaan. Baddii cadow baa kaa jira, birigiina waa lagaa haystaa, cudurrana waa lagu beerayaa. Hore ayaa arkay niman caagadaha gada iyo balastikada Etoobiyaana. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, waa kansar, waa kimikaal laga qaado kansar. Waxa bacaha iyo caagaga ay la ordayaan Itoobiyaanku oo dharka lagaa dhar hudhay a lagaa siisanaya, dhar hadda lacag lagaa siisan maayo, qaado, free, free, free. Wallahi aladii laa ilaaha hayru, bacuhu adduunka waa ka xaaraan, bacaha bannaanka lagu daadiyo waa ka xaaraan. Bal kuwan waa kuwa kas ah oo dadka in lagu cudur cudurro aan loogama dadka ku dhacay. Ya idan jaallama jarteen, waad hurudaa, waad hurudaa, hurdo weyn ayaad ku jirtaa. Ya hurdo weyn, nawmun camiiq ayaad ku jirtaa. Amnigaagii khalkhal, ciidamadaadii khalkhal, adiga dhexdaadii Jalle Maxamuud Saleebaan khalkhal. Ciise Maxamuud halkan buu heesahayaa, yaa hees buu ku jiraa Ciise Maxamuud. Cumar Maxamuudna difaac buu ku jiraa, ma garatay? Cumar difaac buu kaga jiraa, Sacad buu difaac uga jiraa. Dhaqaalihiisana waa baaba'ay, nabadgelyadiisana waa baaba'ay, agoon magaaladiisa dukun daakun waxaa lagu mashquuliyey. Sacad baa kuusoo guurguuranaya Cumar Maxamuudow. Cali Sulaymaan waxaa lagu mashquuliyey, aniga sadbursi baa laygu sameeyey, kuraastii baa layga dhacay, Boosaasoo dhan Cumar Maxamuud baa tegey, asagaa qaatay ciidamadii, saraakiishii, jenaraaladii, shaqaalihii, wax walba jeebka Cumar Ciise iyo Cuthmaan, Ciise iyo Cuthmaan Banu Maxamuud maba dhaafay ku leeyihiin.
Siwaaqroon baryahan shirar bay ku jireen caalami ah, yaa Allah bay ku jireen, doorashaday ka fakarayaan, xaggee loo cararo ka Majeerteenya. Hag iyo halaag iyo qorsho siyaasadeed iyo qas iyo qalalaase lagu dukun daakun looga dhigayo, dhulkana laga xayuubinayo, gacantoodana laga faramarojinayo. Ilaahay baa talada iskale. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil dheh Majeerteenow. Jaalla Majeerteen, waxaad dhahdaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Meeshii la iigu shireeyey Allah waa joogay. Ayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Wallahi thumma wallahi, nations has interests but no friends. Dowladuhu dan bay leeyihiin, waa qaacida siyaasadda, political science. Nations has interests but no friends. Dowladuhu dan bay leeyihiin, saaxiib ma leh. Etoobiya saaxiibka maaha, Imaaraadkuna saaxiibka maaha. Waladii rafaca asamaa yaa Majeerteen, yaa axmaq, yaa axmaq, yaa Majeerteen, yaa axmaq, yaa safiih. Wallaahi buse ehelku ahayn Etoobiya. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, wax gacan kugu jira inaysan jirin. Fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Xaggana waxaad ku mashquushay Dhulbahante, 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 Dhulbahantena waa lagugu diray. Xaggana Galmudug, xaggana Al-Shabaab, xaggana nimankii Isxaaq, Banu Isxaaq baa dhulkii soo qabsaday ilaa Ceergaabo saa uu sii sidqahaya. Hig hig hig, Warsangeli oo cararaya, dubur jeediyey, dubur jeediyey, meel daran iyo meel baasa u cararaya, Ceergaabo ka qaxaya, Laasqoray ka qaxaya, Haadaaftimo ka qaxaya, meel daran iyo meel baasa u cararahaya, meel daran iyo meel baasa u cararahaya, meel daran iyo meel jinni iyo meel baasa u cararahaya. All right, maxaa xala? Kow, kow, shir deg dega Majeerteen isugu yimaado iyo dhammaan beelaha dega Banu Taaruud, shir deg dega. Kow, amniga qaranka ee waxaa loo yaqaano Garawalandi deg deg in la isugu yaro. Kow, amniga qaranka ee waxaa loo yaqaano Garawalandi in deg deg la isugu yaro, deg deg, within 24 hours. Dalku crisis baa haysta. Anigu kuma lihi martial law ha la soo rogo, laakiin amniga qaranka deg deg, within 24 hours, emergency. Gambaleelka ku dhawaaq jaalle caawa Cabdulwali Gaas. Taladaydii waad qaadatay markaad si degdega u joojisay canshuur ku sheegii lagu kicinayay dhaqaalaha siyaasadeed ee lagaga hor keenaya shacabkaaga, dagaalo lagu riiqmo ama sokeeyo lagu hoogo lagu ba'ane la doonayay magaalada Boosaaso ama hooyada dhaqaalaha ee waxaa loo yaqaan Majeerteeniya ama Garawalandi lagu burburiyo. Gaalkacyo ku cibro qaado, Boosaasaa ku xigta, waxaa ku xigta Garawe, waxaa ku xigta Qardhacaday. Yaa salaam, qaxooti fara badan xaggee loo qixin? Yaa Allah, yaa Allah, xaggee loo qixin? Idan amniga qaranka, xoogaga dhammaan milatarigu heegan buuxa waa in la isugu yeero, saraakiisha sarsare waa in la isugu yeero. Inqilaab asaguna waa jiraa military oo Etoobiya iyo Imaaraadku ay wadaan. Deg deg u kala bedel ciidamada dhammaantood, qaybaha kala duwan ee ciidamada, isku shaandhayn deg dega, heegan buuxa oo la geliya dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada waxaa loo yaqaan Garawalandi ama Almajarteen iyo Aldaaroodiya dhammaantood. Waa kow. Dhammaan golaha guurtida in la isugu yeero, dhammaan golaha guurtida, deg deg, deg deg, deg deg, dhammaan golaha salaatiinta, nabadoonnada, boqorada, anigoo boqorka shanta Soomaaliya, isu deg deg la isugu yeero, emergency, deg deg. In la sameeyo wacyigelin qaybaha kala duwan ee bulshada rayadka, culamaa u diinku hogaaminayaan, dhallinyaradu, haweenku, in tacbiya buuxda, wacyigelin buuxda, duulaan dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid military ayaa socda. Degdeg heegan waa in qaybaha bulshaduna kacdoon caalamiya, midnimo, walaalnimo, iscafin, dagaalka dhexdiina ka toostaan, difaac qaran, nabadgelyada si buuxda loogu istaago. Ka jeesa, ku mashquulin Cabdiweligaas, ha ku mashquulin jaalle, arrintu ka fog Cabdiweligaas, ha ku mashquulin.
Ha ku mashquulin Cabdiweli Gaas, ka kac, ka kac baan ku yidhi. Xeradaadii baa lagugu soo galay. Intaa markaad samaysid, si degdega idinkoo Allah cuskanaya subxaanahu wa tacaala, cidna duulaan aan ku ahayn, cidna colaadin aan u ahayn, waa inaad ku baaqdaan nabadgelyo buuxdo oo dhexdiinna, heshiis taama oo dhexdiinna, cadowga heeganka dibadda loo galo. Waa inaad ku baaqdaan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee dariska idinla ah, ama Isaaqlandi ama Dhulbahantalandi ama Sacad iyo Saruur iyo Habargidirlandi, nabad buuxda. Walaalow ku daari mahaye, ha i daarin. Allaha hadduu Alla yahay iga joog, Allaha hadduu Alla yahay iga joog. Gogol u fidi, deg deg, shuruud la'aan nabad waa in lagu dhawaaqo. Saddex, dowladda ku meelgaarka ma dhahayo, dowladda federaalka Soomaaliya qaybaad ka tihiin. Xalkiinu maanta wuxuu ku jiraa inaad si buuxda Allah ugu tiirsataan. Humma intaa ka bacdi in laynku shaqaysa maahana, waa inaad ku shaqaysataan federaalka. Aabbihi wasa, aabbihi wasuhu dhalay, kalabka kalabku dhalay, Muqdisho kaliya kama shaqeeyo. Waa inaad ku shaqaysataan military, hub, dhaqaale, siyaasad. Waa in shirarka federaalku ka dhacaan sida Kismaayo barrita uga dhacayaan Garawe. Waa inaad madaxweynaha tidhaahdaan: "Kaalay, dalkan maamul, dalkan maamul. Yaa Farmaajo, adaa u dhaartay dalka kan, kaalay qabso, kaalay qabso." Dan baa idinkugu jirta, jaalla Majeerteen, jaalla Daarood. Energy badan oynaan haynin, tamar badan oynaan haynin, markaad madaxa ka saarto, digta iyo orodka uu bilaabo, dhaqaalihii, shidaalkii, milatarigii, mushaarkii, caafimaadkii, wax walba kaalay la wareegda. Adigu kaalay, waxaadan hoosu maamulo, dekada kaalay, percentage kaa qaado, kaalay wax walba hayo, laakiin la wareeg, culayska iga qabso. Alright, taa waa inaad ku shaqaysataa. Federaalka la sheegayo, aabihi wasaha, aabihi wasuhu dhalay, Maxamar buu ka shaqeeyaa. Waay adigu shaqaysan weyda? Xarigaan u jaraynaa federaalka. Yaxay tihiin? Sanka la taago, las waaweynaysiiyo, doqon doqon dhala. Federaalku kalab kalab dhalay weeye. Ku shaqayso, dan baa kugu jirta. You yaa Majeerteen, you bay kugu jirtaa, aaday kugu jirtaa. Waa dalkaagii hooyo. Xooluhu Xamar keliya inay yaallaan, doolarku Xamar keliya yaallo, xaaraam weeye. Bankiga dhexda, Central Bank of Somalia, waa in branchigiisa laga furo dhammaan magaalooyinka Garawalandi, Qardhalandi, Boosaasalandi, Galkacyalandi, Caabuduwaqlandi, kulligeed waa in laga furo. Maaha bankiga iyo lacagtu inay taalla Xamarlandi keliya. No way, no way. Lacagtu Xamar ha ku socoto, no. Dhammaan wasaaradaha dalka federaalka xaaraanka xaaraan ku dhalay waa in laga furo: wasaaradda isboortiga, wasaaradda shaqaalaha ee federaalka, wasaaradda tacliinta, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda shaqada iyo shaqa, wasaaradda awqa, wasaaradda haweenka Majeerteen iyo Daarood, kulli waa in la furo, laga furo. Shaqaale buuxana waa inay helaan, dhallinyarada, haweenka, culummada, kulli federaal, heer federaalna weeye. Waa inay ka shaqeeyaan cara adaaruudiya almajarteeniya, waa inay ka shaqeeyaan ayagoo federaalan. Waa inay shaqada ka abuuraan xagga Xamar kaliya isku kuus. War Xamar dambe ka hadli maayo anugu. Haddaan ka hadlo kan iga xiira, haddii Ilahay ku idmaayo. Xaqa aad leedahay, jaalla Majeerteen, federaalka eyga ay ku dhalay, waa inaad ku shaqaysataa haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaad kaloo samaysaa markaas, jaalla Majeerteen, baaraka Allahu fiik, ya lacag waa in lasoo sameeya deg deg to save the country, dalka si loo badbaadiyo. War waxaan waxba xukuma yaqaana. They know nothing about the country. They cannot lead the country. They have to resign. Deg deg waa inay isu casilaan. Let us lead the country. Noo dhiiba, dalkaan hogaaminne, dalkaan hogaaminne, noo dhiiba. Yaa wuxuush, ma hogaamin kartaana. Yaa xamqa, ya xumur, ya xumur, haddii Ilahay kudmahayo, dameeraad tihiin, dalka ma hogaamin kartaan. Let us lead the country. Lacagtii shilinkii Soomaaliya oo shilin maahana oo lacagta cusub deg deg waa ER, emergency weeyaan. Deg deg, lacag kale lama hayo. Lacag Soomaaliyeed waa dhammaatay, amnigii waa lumay, warshadaa la samaystay, Etoobiyaa soo samaysa, wallahi iyo Imaaraadkaa soo sameeya si lacagteennii loo lunsho, dhaqaalaheennii loo lunsho, loo curyaamiyo. Deg deg haddii dawlad jirta weeyaan.
Haddii kalena waa inay iska xay ka degtaan kursiga. Simple, deg down down, deg deg u degto haddii la kudmaayo. Aabbaheed federaalku ha wasto. Ma Hawiye landi keliya laga shaqaynaya? Maxay tahay federaal landi? Federaal landi aabbihii ha wasta federaalku dhalay, eyga ay ku dhalay. Dagaal dhaqaale, dagaal siyaasadeed, dagaal military baa ku socda carradaas. Yaa muslimiin, wallahu calaa maa naquulu shahiid, wallahu calaa maa naquulu wakiil. Wallahi been ma ahan. Al-Shabaab, Galgala, Garacad, Xaafuun, balaayo meel ay ka timid aad aqoonin, dagaalaa dhammaanin. Gaalkacyo shug shag shug shag, Qardho qarax, balaayo kala carar, mudaharaad, beelo isku mashquulsan, xog iyo halaag. Haddii Ilahay ku idmaayo, adar gacaliye, cayaarta waa la soconnaa. Etoobiya, Isaaqlandi iyo Imaaraadkaa ka dambeeya, wallahi aladii laa ilaaha hayruh. Halkaana dagaalkan waxaa loo wado Gaalkacyo u degi la'dahay. Alirir Samaale aabbihii wase, aabbihii wase dhalay. Alirir Samaale aabbihii wase, aabbihii wase dhalay ayaa wada. Haddii Ilahay ku idmaayo, dagaalka waa la geliyey, waxaa lagu curyaamiyey dhaqaalihii Majeerteen, Aldaarood, xaaraan ina xaaraanland yaa lagu curyaamiyey. Haddii Ilahay ku idmaayo, ayaa lagu curyaamiyey. Balaayo kasta markay ka baxda mid kale juq juq juq, cabaad meel ay u dhaqaaqan meel balaayo xagga ka timid. Yaa joojin kara? Waay, haddii Ilahay ku idmaayo, yaa joojin kara? Yaa joojin kara? Sheeg. Deg deg, emergency, khatar baa lagu jiraa. Yaa muslimiin, maxaad sugaysaan? Ma qax baad sugaysaan? Ma qax baad sugaysaan? Ma Garawalandi xabaddu inay ka bilaabataad sugaysaan, jaalla Majartaan? Ma Qardho inay ka bilaabaataad sugaysaan, jaalla Majartaan? Ma Boosaasa inaad ka bilaabataan sugaysaan, jaalla Majartaan? Walaasha u sheeg, jaalla Majartaan, tug tug dhalay, toos toos, waa laguu tashaday, Ilaahay baasa kula jira. Toos, toos toos, waryaa, meel daran baad ku mashquulsan tahay, ari baad qalanaysaa, calooshii baa saas intaa ku leekaatay, hirac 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 hirac, caloosha la ciyaar, farjiga la ciyaar, dirgix dirgix baa lagu keenay iyo balaayo jinno hoballo, gabdhihii jiqiiq Garawa ka yeelaysa, Qardho ka yeelaysa. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, wariyaalka iga soo warramay xalaasha ah, jiqiiq jiqiiqda ka yeelaysa gabdhihii Majeerteen. Xaaraan xaaraan dhashay baa ku nikanaysa iyo Amxaaro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culummadii khalaas sam waa aamuseen, waa afka saasaa ka soo hartay, culimmadii saasaa ka soo hartay shib. Hadday xalaasha iyo xaqa ka hadlaanna Al-Shabaab baa tiin baa la leeyahay, hadday aamusaanna bele iyo baas baa carradii taalla shib. War culummada horay soo mariya, culummada dalka taladiisa wax ka siiya. Aawe Cali Xaaji iyo Sheekh Daahir iyo culummadii meesha joogtay aawaye? U yeera dhammaan siyaasiga, mucaarad iyo muxaafid, deg deg ha laisugu yeero, deg deg. Maxamuud Saleebaan munaafaqadda iyo tillaafada laftigiisu isku wado, Cumar iyo Ciise iyo Cuthmaan munaafaqadda iyo tillaafada Carab iyo Etoobiyaan ay isu adeegsanayaan dhexdoodu ha joojiyeen, shuruud la'aanna ha ula heshiiyeen. Maxamuud Cali Sulaymaan iyo jilibyada yaryar ama Dishiisha Siwaaqron Cali Jabraa'iil, dhammaan xoogaga la yasayo ama la xaqirayo dhammaantood madaxa waa in loo salaaxo. Kaala walaalle, kaalay xukun, kaalana hogaami, kaala shaqada qabso, kaala wax walba qabso, kaala dalka hormari, kaala walaalle. Waa inay ka dhacdo ciidamada, siyaasadda, milatariga, hoggaanka, shuruud la'aan deg deg waa in loogu wareejiyo xilalka. Wax allaala waxay ay rabaan waa in lagu wareejiyo. Khatar baa lagu sugan yahay, adeer gacaliye. Adeer gacaliye, been kuu sheegi maayo, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, Isaaq landi har iyo habeen makri iyo shirqool iyo dagaal hubaysan iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale isaga iyo Xabasho iyo Imaaraadka kugu wada. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, saddexdaasaa kuu midoobay. Xaggana Sacad baa laga juqaynayaa iyo Al-Shabaab aafo oo meelay ka yimaadeen aan la aqoonin. Burco may galaan, Hargeysa may galaan, Berbere may galaan, ma Majeerteen baa gaala ah? Ma kuwaana muslima, kuwaana waa gaalo? Nimanka Marqaanlandina waa muslim, kuwaana waa gaalo miya? Shakay ku nacay, shakay ku nacay. Adeer sheergareeya kulligiin, wax allaale inta xalaasha ah oo xalaasha ah sheergareeya haddii la kudma, inta xaaraanta aan ha diido haddii la kudmaayo. Run weeye, wallaahi uma wallaahi, run baan idiin sheegaya. Maxaa layn karabaa marka Majeerteen landi, Aldaarood landi? Hadal macaan, diblomaasiyad, Walaalayaal, waa inaad tidhaahdaan dagaalba mar dambaba xiriirkaan u jarnay federaal iyo xilaaqaadkan. Maxaad haysataa? Maxaad haysataa? Ma dhaqaala haysataa? Ma lacag baa haysataa? Ma military baa haysataa? Ma rag baad haysataa? Maxaa haysataa? Xaggana waa lagaa kusay, xaggana waa lagaa kusay, hawadana waa lagaa kusay, baddana waa lagaa kusay. Maxaa haysataa? Ya istiraatiijiyad cusub oo difaac deg dega horta hore waa inaad gashaa. Jaala Majeerteen, jaala Daarood, deg deg maaha, xabad rid maaha. Kow, waa inaad isu timaadaa odayaashiinna, culimmadiinna, dhallinyaradiinna, haweenkiinna, siyaasiyiinta, isu tanaasushaan kulligiin, kulligiin isu tanaasushaan. Wallaahi haddiinaan maanta isu tanaasulin oo ismaqlin oo isyeelin oo isu hoggaansamin, wallaahi uma wallaahi inay taariikhda ay gelin niman Majeerteen la yidhaahdo oo dhaga adag oo kibir badan oo isfataahurin badan oo isla weynan badan, yaa oo kibirka qoomu Caad iyo qoomu Thamuud ka shabaha ayaa halkan degi jiray. Kibir. Maxaad haysaa maanta? Gurigaagii baa biyo kugu soo galay iyo daadkuy. Maxaad haysaa? Faan af kaliya, faan af, faan meel walbaa lagaa soo galay. Jinni ku qaadiyaana ku dhihina toos doqon yahay doqontu dhashay, toos doqon yahay doqontu dhashay, toos adaan kuleeyahay deertaane. Baaraka Allahu fiikum. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi. Adeer gacaliye, makriga iyo shirqoolku dadkiisuu dilaa, dadkiisuu laayaa, idinkuu idin dilaya haddii Ilahay kuidmahayow. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiyow, shirqoolka Daarood lagaa reebi waayey oo masaakiinta Daarood aad meel walba ku cayrsanaysid oo magaca Daarood adiga iyo Isaaq aad ku cayrsanaysaan, wallaahi idinkaa ku hoogin oo idinkaa ku ba'in oo idinkaa gurgiin ku ba'in oo idinkaa ku halaagsamin oo idinkaa rabbulcizati waljamaal idinku ciqaabin. Cuqdin iyo cawradin maxaad idin dhahaa? Ka daaya muslimka dhibka, ka daaya walaalihiin Daarood halaaga, ka daaya colaadda, ka daaya ciribtirka, ka daaya xasadnimada, ka daaya cuqdadda, ka daaya nacaybka. Ittaqu llah, ittaqu llaha tabaaraka wa tacaala, ittaqu llah, ittaqu llah yaa banuu Samaale, yaa banuu Jinni, ittaqu llah, ittaqu llaha tabaaraka wa tacaala, ittaqu llah, ittaqu llaha yaa banuu Samaale, yaa banuu Irir Samaale, yaa banuu Jinni. Haddii Ilahay kuidmahayo, war dalkii Soomaaliya dhacay saa meeshay Irir Samaale Soomaali midayn lahaayeen, yaa nin inkaar qabo ina Cumar Carti Qaalib la yidhaahdo maalin dhawaytana madaxweynuhu doqonnimadiisa hebel Qaalib jenaraal yidhi kaala oo SNM buu yidhi kaalay taakulaynta ciidamada la wareeg. SNM baa Telegram soo dirtay. War aabbihii wasaha baa la yidhi, war iska casil baa la yidhi. Inta lacag nus malyuuna loo soo diraa, war intaana qaadaa la yidhi, iska casil. Ma SNM baa kula jirta? Ma SNM baa horay ku dhigin? Ma SNM baa wanaaggaaga rabta? SNM low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan. Munaafiqiin, munaafiqiin dhashay weeye SNM. Dhib iyo baaba iyo hoog iyo halaag bay idiin kordhinayaan. Gaalay wataan, balaayay wataan, xasadnimay wataan, silic iyo saxariir bay wataan, cudur bay wataan. Ayraboorradii oo dhan hadda waa wareejiyeen. Hargeysa airport, meel walba, dekadihii walaalaha iyo Etoobiya. Waran jinni alla inku dhufay ma idin dhahaa? Ilaahay idin hanuuni. Ama Isaaq, shacabkii Isaaq lumise oo Isaaq gumbaad ka dhigteen oo dulli baad u horseedeen oo balaayaad u horseedeen oo gumaysi baad u horseedeen. Rabbulcizati waljalaal geesiyaal Isaaq ha u soo saaro. Rabbulcizati waljalaal hoogga iyo halaagga iyo balaayada Isaaq ku habsatay Allah subxaanahu wa tacaala ha ka kiciyo. Hogga iyo halaagga iyo balaayada ku habsatay iyo sixirka rusheeya loo geeyey oo Amxaaradu rusheeya ninka Daarada eyga najiska najisku dhalay usoo dirtay, Rabbulcizati waljalaal ha ka dulqaado. Isaaqow falaq akhrista, Isaaqow waa laydin sixiray, Isaaqow biyo sixira laydinku rusheeyey, waad hurudaan, balaaya walaalihii idinku dirtay. Yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Soomaali baa laydinku diray, Daarood baa laydinku diray, Hawiyaa laydinku diro, qadaad weyn iyo baajuun ugu yeeraysaan. Muslimkii baa laydinku diray, gaalaad ka daba ordaysaan. Walaalahayo Ingiriis buryaqab, walaalahayo Etoobiya, farihiina meel lagala baxayo ma ogidin. Wallaahi rusheeyaa laydiin soo diray, Wallaahi rusheeyaal hadda rusheeye. Jabuutina faruu ku dhigay. Inkaar Alla kugu rid, beerka Alla kugu dhufay, muslimka Alla kaa qabay, sixirkaagu ku dil, bale iyo baas Alla kugu salid. Rusheeyow, sixirkaagu Alla kugu celi, sixirkaaga iyo falkaaga Alla kugu celi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda masaakiinta oo caamada oo juhaasha Ilaahay kaa qabay, Ceergaaba iyo Warsangelani ceejiyay u direen. Rabbi idinka qabay sixirka iyo balaayada aad ummadda ku haysaan. Waayahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay marka, jaalla Majeerteen, jaalla Daarood, maxaa lagaa rabaa? Siyaasigaagu deg deg dalka dibaddiisa uga yimaado, xalaasha intaa culamaa udiinku ha isu tagto, deg deg ha la isugu yimaado. Dabeecad macaan oo fayo waa inaad la soo baxdaan. Tii hore oo kibirka Majeerteenka lagu yaqaanay, madax madow iyo Majeerteen brr xaarkaad ka wareegi jirteen, looma baahna. Adeer, dhulkaa taallaa, dhulkaa taallaa, wax gacan kugu jira ma jiraan. Jaalla Majeerteen, kibir badane haa, ilka yar iyo balaaya iyo walaalaha yaa lagugu mashquuliyey, balaaya lagugu mashquuliyey, ilka yar masaakiina lagugu mashquuliyey, ilka yar iyo mooshinka ilka yar lagu hayo yaa lagugu mashquuliyey. Doqonka ina Cabdirashiid Samba, ximaarka alkalb ayaa ku gadanaya haddii Ilahay kudma. Alkalb ina Sharmaarka, alkalb alxamiir aldoqon albacaac, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Albacaac calal weyne ayaa ku gatay haddii Ilahay kudma. Jaalla Majeerteen, wax ma ogid dhoohane, balaayo iyo baas baa Alla kuu soo diray. Wiilashaadii midabkaagii lah, korka Majeerteenka ah, hoostana munaafiq iyo gaalka ah ayaa ku burburiyey. Lacag baa lagugu burburiyey. Imaaraadka inaan raacno, walaaleen Imaaraadka, doqon doqonteed haddii Ilahay ku idmaayo. Irbad bay ku soo dureen, markaasuu iska bararay oo iska bararay oo calooshii weynaatay oo qaadi waayey calooshii ku hayaa. Yaa daaca weyne, daaca weyne, Mister Daaca weyne, xaarka iyo subanka kala kac meesha, ku soo noqo Washington DC iyo McDonaldkii, Starbuckskii ku soo noqo. Welcome back to the Starbucks, Tim Hortons, McDonald's, ku soo noqo hamburgerkii iyo doofaarkaad cunaysay iyo Manu Sharmaake, magacii Sharmaake iyo Majeerteen dulli alla kubad calooshaada iyo farjigaagaad ka dooratay. Majeerteen waa hoogay, waa loo tashaday, o baa la geliyey, mid dhaqaale, mid military, mid siyaasadeed. Walaalnimadii tagtay, cadaawad baa lagu bedelay. Diintii iyo iimaankii waa duulay, shar iyo shaydaan iyo zine iyo khamradii xabashida iyo jaadkii baa lagu mashquuliyey. Shilin iyo lacag male, birtii iyo doolarkii ganacsatadii nin walba xoogaagiisii halkaasuu gashaday. Bangi dhexe iyo central government oo dhaqaalihii kabaysa male, shilin Soomaali xalaala male, eber kala carar. Harka cad in la isqashaa imaanaysa, in laysdhaco, la isboobo, in la gaajoodo, inay dadkii noqdaan dabaqada sare iyo mid dhuljiifa. Dhuljiif baa kacaya, tuuganimaa bilaabanaysa, guryaha la isugu dhacaya, dukaamada la isugu dhacaya, xabaddaa wiiftaa yeeraysa, qaraxaa bilaabanaya, askartaa gadoodaysa, odayaashaa qaylinaya, siyaasigaa nacala tuuraya, sixir iyo shaydaan baa lagu dhex dhigaya. Markaasaa militarigii Isaaqlandi lagu soo diraya, markaasaa Irir Samaale asaguna Gaalkacyo, markaasaa Al-Shabaab aljini Alithoobi kugu soo sirqanaya, markaasaa arbowe bay, arbowe bay, arilka yartay aaway, armareexan aaway, argaalkacyo ayagaa xorayn jiray aaway, kaa yeerin biqiiq yaa Majeerteen yaa hurdahaye. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Maxaa kula quman? Waxaa kula quman istikfaarsan Majeerteenow. Astakfir Allah alcadiim dhe Majeerteenow. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin dhe Majeerteenow. Majeerteenow, ducayso, Alla bari dhigo, masaakiinta quudi, fuqarada quudi, lacagtaad xadaysid jooji, khasaqa musuq maasuqa iyo tuuganimada iyo magaca dowlad goboleed landi lagu cunayo malaayiin dollar jooji, Imaaraadka iyo dhulka laga gadayo dekadaha jooji, Itoobiyaanka iyo 30 iyo 40 percentageka jooji, maraakiibta kalluunkii lagu wareejinayo shirkada shisheeye oo shayaatiina la aqoonin jooji. Maalgashi dadka gudaha Majeerteen waa inay samaystaan. Ayraboorada waa in ganacsatada Majeerteen iyo Daarood lagu wareejiyo.
Dekadaha no Imaaraat, no Ethiopia, no ma jeerteen lacagtiisaa ku filan. Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, 450 milyan ma jeerteen waa haystaa. Wallaahi uma wallaahi waa haystaane. In maaragta kas baa islaanta waxay tiri, ninku igama dhali waayini. Maxay tiri? Ninku igama dhali waayini. Sababta aniga iga dhali waayey ma garanahayo, maba garanayo tirada. Laakiin na islaan yahay dhalmada Allah baxsha. Ha, Ilaahay baa bixiya. Lilaahi mulku samaawaati waalardi, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuuran aw yuzawijuhum dhukraanan wainaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Magaaladan Columbus meeshaan hadda aan fadhiyo waa Masjid Alqur'aan wasunna, waa centerka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus. Jaaliyadda labaad ee dalka Maraykanka waxay degan tahay magaalada tan bay degan tahay, magaaladan ayay degan tahay, magaaladan ayay degan tahay. 75%, 70,000, waxay dhahan 50,000, laakiin maca caruurahooda 75, 80,000 waa kor bay u dhaafaysa haddii la kudmayo. Waxaa ugu badan deegaankaane waa Banu Daarood, waxaa ugu badan nimanka la yidhaahdo Almareexaan, waxaa ugu badan nimanka la yidhaahdo reer Ugaasdiini, waxaa ugu sii badan degmada Caabud Waaq. CW baa loo yaqaanaa magaalatan, CW waa Caabud Waaq. $2 million yaa ka baxda magaalada tan iyo caalamka oo gasha Caabud Waaq. Etoobiya qaadata jaad, khamro, dhilo iyo Liyu Booliis dhocilahooda ku niikiya ayaa loo keenaa. Lacagta waa laga qaataa, ariga, wax walba eber. Nabadgelyo waa samaysan waayeen. Markaasay ku leeyihiin dalkan xukunnaa. Maxay xukumaan? Masaakiin. Boolis bay samaysan waayeen, nabadgelyay samaysan waayeen, 100 wiilo boolis ay samaysan waayeen. Maxay xukumi karaan? Soomaaliya ma xukumi karaan. They can't rule the country, no ben way. Ninkaad kabaha ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriya. They cannot rule the country. Reer Caabud Waaq, they cannot rule Somalia, no way. Soo dhis Caabud Waaq, soo dhis Balambal, soo dhis Dhabad, soo dhis Doolow, Luuq, soo dhis haddii laakiin Baardheere, soo dhis Gariley, soo dhis Tuula Barwaaqo, soo dhis Garbaharey, soo dhis, soo dhis, soo dhis, soo dhis Ceelwaaq. Go, then show me, then I can trust you, then I can say yes, you are the right man. Meeshii Buulaxa waa lalahaa. Adeer, kaba beenbeenaad xirateen, kaba beenbeena. Go Kismaayo soo dhis, go Beerxaani soo dhis iyo Goob Weyn, go dhulbar Jubbada Dhexe soo dhis, go. Hawiyu sakay dhigaya aniga Puntlandi, Jubbaland.